Munaasabad ay xilka kula wareegayeen wasiirkii hore ee arrimaha gudaha ee Somaliland Waran Cadde iyo sidoo kale wasiirka cusub Yaasiin ayaa maanta waxay ka dhacday magaalada Hargeysa, sidoo warbixinta warkaasi Hargeysa nooga soo diray wariyaha iyaga Faysal Fiifo oo nooga soo warama Hargeysa.
Munaasibadan bilan ee hanaankeeda dhicitaan sida weyn loo boqoray ayaa ahayd mid u reebanayd xil wareejinta wasiirkii hore wasaaradda arrimaha gudaha Cali Maxamed Waran Cadde uu ku wareejinayay xilka wasiirka cusub ee dhowaan madaxweyne Silaanyo u soo igmaday wasaaraddaasi, Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon. Halkani waa barxadda weyn ee hore ee isla xarunta guud ee wasaaradda arrimaha guduhu ku leedahay magaalada Hargeysa, oo si mugiyo miisaanle ay u soo camireen hoggaanka ugu sarreeya xisbi xaakimka talada haya Kulmiye, badi xubnaha golaha wasiirada, saraakiisha ciidamada kala duwan ee qaranka, salaadiin, cuqaal, duqeyti, waxgarad iyo sidoo kale haldoorka iyo labaynta bulshada Somaliland. Waxaana halkaa ugu horeyn ka hadlay agaasimihii guud ee hore wasaaradda arrimaha gudaha oo isaguna qayb ka ahaa mas-uuliyiinta xilka tirinayay saaka, isagoona ka sheekay waxyaabihii ay u hirgalay intii ay wasaaraddan maamulayeen isagii wasiirka xilka kasii degaya ee Cali Maxamed Waran Cadde.
Wasaarad aada iyo aada u ballaaran una kala qaybsan dhinaca amniga iyo dhinaca horumarinta gobollada iyo degmooyinka dalka. Kow, waaxda wasaaradaha wasaaradda arrimaha gudaha. Mudane wasiir, waxay halkan ka kooban tahay lix waaxood oo kale ah: waaxda maamulka iyo lacagta, waaxda horumarinta gobollada iyo degmooyinka, waaxda amniga, waaxda cuqaasha iyo dhismaha nabadda, waaxda qorsheynta, waaxda diiwaangelinta madaniga iyo jinsiyadaha. Shaqaalaha ka howlgala, mudane wasiir, wasaaradda ka howlgala shaqaalo waxay dhan yihiin tiradooda 171 shaqaale ah oo runtii gobollada iyo degmooyinka dalka ka howlgala.
Xubno ka tirsan mas-uuliyiinta iyo horjoogayaasha hay-adaha xidhiidhka dhow ay leeyihiin wasaaradda arrimaha gudaha, salaadiin, cuqaal, duqeyti, waxgarad iyo xubno ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda madaxweyne Silaanyo.
Warramaan yidhaa marra waaxid qolo walba iyada isdhiganaysa oo waxay moodaysaa marra waaxidku inuu iyagu hagaajiyeen. Hadda waa qoladii wax dishay, qolada dambe ay maraysaa wuxuu iyagana marra waaxid. Marka bal marra waaxida ka tag, haddii sidii kale aada u dalacday oo siyaasigu wuxuu ku ritaargarabo waxa ugu wanaagsan safiirnimo.
Wax allaala waxaa jira iyo sidii lahaa iyo sida layahay waan ognay. War dagaalkii shalaytaynu ku soo gallay oo lagu soo galay in qabaa'ilka lasoo ururiyo, caaqil walba oo intaasoo ciidana keen, taasi waxay ahayd maslaxaad lagu soo galay oo nuwa reeraha laga rabay inay ciidamo ku keenaan. Tii way dhammaato, ujeeddadii lahaa la gaar maanta.
Waa soo dhaweynaynaa. Annaga xisbi ahaan waxaa laga yaaba maanta la maxaa dhacay 15-kaa wasiire wasaaraddan iska bedelay iyo kuwa kale. Waxaa laga yaabaa inaanaan kolley anuma xusto midaan tegey, laakiin tan waxaan u imid number one, labada wasiirba waxoogay saaxiibtinimo gaara naga dhexaysay.
Aanu sii sagootiyeynaa ee aanu u sii ducaynaynaa wasiirka iyagii hore Cali Maxamed Waran Cadde, sheegeen in la wada ogsoon yahay. Waxaanu soo dhaweynaynaa oonu ballan qaadaynaa inaanu la shaqayno, oonu si buuxdana ula shaqayno wasiirka iyaga cusub, Wasiir Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon.
Gunaanadkiina waxaa halkaa dhankiisa hadal kala wareegay wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, xilligana ah safiirka Somaliland u fadhiyi doona magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya, Cali Maxamed Waran Cadde. Waxaanuu si mugiyo miisaanle ugu dheeraaday maraaxilkii wasaaraddan ula soo maray tani intii hogaamiyaha ka ahaa, waxyaabihii u hirgalay. Waxaanuu si gaara u dul istaagay inuu xilligan aqbalay xilka safiirnimo ee madaxweyne Silaanyo u egmaday inuu qaabilsanaado dalka Itoobiya, oo xusay inuu yahay isagu ka dalbaday madaxweynahana ka aqbalay inuu ka wareejiyo wasaaradda arrimaha gudaha.
Walaalayaal, hadduu madaxweynuhu ii yeedhay oo uu iga talageliyey si aan caadada hore u ahaan jirin ninka xilka laga qaado yidhaahdo bal ka waran, oo uu i weydiiyey oo uu ii sheegay sababtu uga gool leeyahay wasaaraddan oo aan la qaatay. Hadduu ii magacaabay wasaarad kale oo waxba ka yarayn oo ka cudur daartay. Haddaan anigu dalbaday oo aan weydiistay madaxweynaha, maadaama qarankan iyo ummaddan dhowr iyo 20 sano aan u shaqeynayo hagarlaana, inaan yar nasto, dhegtana aan u saaray madaxweyne wixii ka dambeeyey madaxweyneaan doonaya meel aan ku yar nasto. Saaxiibkay Muusena mee waan ugu helay doorka oo uu iga aqbalay oo hee uu tiina iga aqbalay. Waxaan bulshada reer Somaliland ee muranka badani ka dhexeeyo weydiinayaa, hadday tallaabadu sidaa u dhacday oo anigu aan dalbaday safiirka anigoo isleh ku naso, shacab yahow miyaan khaldamay? Walaalkay Master Faratoon, wasiirka cusub, waxaan ku soo dhaweynayaa wasaaradda ballaadhan, waxaan ku soo dhaweynayaa nabadgelyada min daraf ilaa daraf.
Gobollada bariga ee dhowr qof ay halka kan ka dardaarmeen oo igu adkeeyeen in aan wax ka qabto, waan ku dadaali doonaa, laakiin markaan xoogaa yar xaggooda u leexiyo, waxaan rajaynayaa inaad odhan ninkii wixiiba barigu fara dhacay xaggaa reerahoodii buu geeyey.
Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.